Ka fikir dhammaan dadka aad maalin kasta la kulanto, gaar ahaan kuwa aad sida joogtada ah isu aragtaan. Weligaa ma aragtay mid ay u muuqato inta xun oo keli ah? Waan hubaa in hadda uu ku sawiran yahay mid ka mid ah dadka oo uu jiro qof aad garanayso oo leh dabeecadahan. Waa dad laga helo meel kasta, wakhti kasta waa la arkaa. Waxaa la arkaa xilliyada shirarka muhiimka ah, ma jirto meel aad ka waanayso. Aan eegno sida aad uga leexan karto saddexda nooc ee dadka ka mid ah xilli kasta oo aad aragto. Qofka koowaad waa Master Xume. Master Xume wuxuu dhibaato ka dhex arkaa hal kasta oo la keeno, wuxuuna jecel yahay xamaasadda ku dhex jirta fikrad kasta oo la keeno. Waa qof mar kasta ku celceliya, waa sidan qaabka mar kasta waxaan loo sameeyo. Maskaxdiisa waxay la mid tahay gaari ku dhex dhacay dhiiqo oo laga saari waayey. Marka la furo daaqadda fursadda, isaga waxaa u muuqata hoos madow oo aan laga gudbi karin. Wuxuu dilaa awoodda iyo go'aankaaga, wuxuuna isku dayaa in xawaaraha horumarkaaga uu yareeyo. Haddaba qofka noocaas ah yuusan qayb ka noqon noloshaada, kana fogow haddii aad aragto. Nolol wanaagsan way kaaga dhammaanaysaa haddii qofkaas uu noloshaada ama shaqadaada qayb ka noqdo. Ugu dambaynna adigu kaa dhigi doonaa Master Xume, waa haddii aadan ka fogaan. Qofka labaad waa qof wax kasta dhaliil ka keena. Dadka wax kasta dhaliila waa kuwo lagu garanayo inay hayaan wax xun oo ay qof kasta u arkaan. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan faafinta siraha ama xog qaldan oo ku saabsan dadka oo dhan. Waa dad adeegsada xanta iyo wararka aan jirin si ay u maamulaan maskaxda dadka caqliga yar. Haddaba iska ilaali dadkaas, sababtoo ah adiga xitaa waad ka mid tahay dadka ay wax ka sheegayaan, marnaba kama badbaadaysid. Dadkan ma jecla kuwa xirfadda wanaagsan leh ee sida fiican u shaqaysta. Waxayna aalaaba hayaan arrin culus oo ay qof kasta ku dhaliilaan. Waxay filayaan in dhaliisha ay dadka indhahooda u soo leexiyaan si aysan u arkin wanaagga qofkaas uu samaynayo. Weligaa ha ogolaan in qof aan waxba qabsan karin inuu kuu sheego sida wax kasta loo sameeyo. Qofka saddexaadna waa qof mar kasta dhibana ah. Qofka noocan ah ma arki doontid weligaa isagoo qaadaya mas'uuliyaddiisa shakhsiyadeed. Wuxuuna arkaa in nolosha dhibkeeda uu dhibano u yahay iyo in cadaaladba uusan helin. Xitaa haddii la dalacsiiyo, haddii la abaalmariyo, dadka laga dhigo qofka ugu wanaagsan, waxaa maskaxdiisa ku qufulan in uu dhibano yahay. Guusha wuxuu arkaa nasiib darro, guuldaradana sidoo kale. Ma aaminsana in howlkarnimo lagu gaari karo horumarka. Dadka noocan ah waxay caan ku yihiin in aysan dadaalinba. Waxaad ku garanaysaa cudurdaarka ay mar kasta u hayaan wax kasta. Haddaba waa muhiim inaad la saaxiibto dadka sida wanaagsan u fakera, sababtoo ah dabeecadahooda waxay ku siinayaan awood aad guulo waaweyn ku gaarto. Laakiin dadka xun way ku niyad jabinayaan, waxayna ku horseedayaan in iyaga aad la mid noqoto oo aadanba noqonin qof yool iyo tiigsi leh. Weligaa ha ku fakerin inaad noqoto qof keligii guul gaara, balse ka walwal sidii ay guul ku gaari lahaayeen kooxda aad la shaqayso ama aad wax isla barataan. Waxa ugu wanaagsanna waa in adiga dabeecadahaada marka hore hagaajiso. Dadka ma bedeli kartid, laakiin adiga waad isbedeli kartaa, taas oo sababi karta in kuwa kale ay kugu daydaan.